Carruurta Muslimiinta ee Britain waxay lacag dhan 132,000 ugu ururiyeen mashruuca cunno karinta si ay uga caawiyaan qoysaska Muslimiinta ee ku soo barakacay dalalka Falastiin iyo Yemen. Ololahan bini'aadantinimada oo loogu magac daray Ramadan Kids waxaa markii ugu horeysay bariga London ka soo bilaabay Zafar Khan muddo hadda laga joogo 4 sano ka hor. Khan wuxuu markiisii ugu horeysay mashruuciisa bilaabay sanadkii 2021 si uu lacag ugu ururiyo sanduuqa cunnada UK. Sanadkii xigay ayuu haddana isagoo kaashanaya dhowr carruur jaalkiisa ah wuxuu awooday inay u ururiyaan lacag dhan 10,000 oo euro. Sanadkii tegay si kastaba waxay awooday inay sare u dhigaan dakhliga ugu soo xarooda mashruuca, waxayna ururiyeen lacag dhan 42,000 oo euro. Kaalintooda ayaa iftiimisay sida carruurta Muslimiinta ay uga qayb noqon karaan samafalka iyo u gargaaridda danyarta walaalahooda ee ku dhiban Bariga Dhexe.